Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeennimadkii xalay tolo munaasabad kusoo dhoweeyey ururka dhallinyarada Taakulo, kuwaasoo cududeeda taageero ku biiriyay xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka teknolojiyadda iyo cilmibaadhista Somaliland, dhallinyarada iyagoo cududooda taageero ku biirinaya xisbiga Kulmiye ee ururka Taakulo. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Taakulo iyo xubno ka mid ah ururkaasi oo caddeeyey inay hiyo hooba la garab taageen xisbiga Kulmiye.
Tiisa iyo dalkiisa la halgamaya siday horumar u gaadhi lahaayeen ama u bedeli lahaayeen noloshooda dambe. Ninkaas oo ah markasta mid yididiilo geliya dhammaan dalladda iyo dhallinyarada Somaliland sida ay horumar u gaadhi lahaayeen, masiirkooda u doonan lahaayeen, iyaga oo aan ahayn nin ku xidhan shaksi. Ninkaas horta waa nin ku dayasho mudan, siyaasaddana role model loogu ah. Waxaa ku xigsiin doonaa agaasimaha xidhka golayaasha Cabdifiid. Cabdifiid laftiisu waa shaksi aada u wanaagsan, u wacan.
Ka yimaado daladan Taakulo in waa laga soo warramay xaaladihii badnaa ay soo martay. Maanta waxay halkan u fadhidaa inay muujiso cududda ay ku taageerayso xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa soo socda ee madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan dalladda Taakulo, iyadoo ka midaysan mabda', qowl iyo cududba, waxay caawa muujinaysaa inay halkan keentay aqoon-yahankii degmada 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, kuwaasoo taageeraya xisbiga Kulmiye.
Waxay dalladan ee u howlgashay inay xafiisyo ka soo furto gobolka How degmooyinka ka tirsan, oo runtii aad iyo aad looga weynaa noona aad iyo aadna ay ugu helanaayeen dhammaan ummadda halkaa joogta. Dhalintan isku maamushay inay cududooda ay ku muujiyaan siday u taageeri lahaayeen xisbigan Kulmiye. Runtii waxay dalladan ay isku hawshay siday iyadoo iskeed iskugu hawlaysa dalladani inay ka qayb qaadato kambeynka lagu jiro sidii ummaddan iyo.
Gebagabadii munaasabadda waxaa si wada jira halkaasi uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka teknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Somaliland Liibaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xafladan runtii dhallinyaradan muddo kooban baanu wada shaqaynaynay. Waa dhallinyaro caqli iyo garaad wanaagsan Ilaahay ku manaystay, waa dhallinyaro aqoon-yahana, waa dhallinyaro aragti fog, waa dhallinyaro hal abuurkan caawa halkan aynu u fadhino iyagu la yimid. Waa dhallinyaro aanaan anagu abaabulin oo aanaan anagu dabada ka wadin ee iyagu la yimid aragtida ah inay xisbigan taageeraan. Waa dhallinyaro hore uga soo shaqeeyey horumarka deegaamada ay ka soo jeedaan. Waa dhallinyaro aan isleeyahay waxay leeyihiin mustaqbal fiican oo siyaasadeed iyo aqooneed. Waa dhallinyaro runtii u qalma annaga iyo cidda kale ee hormoodka ah ee maanta xukuumadda ku jira iyo xukuumadaha soo socdaaba inay barbar istaagaan. Runtii waa dhallinyaro aanu nooceeda hore u arkin. Waanu soo dhawaynaynaa inay na barbar istaagaan oo xisbiga aanu ka tirsannahay.
Ururka dhalinyarada Taakulo oo ah ururka aqoonyahanka dhalinyarada ee deegaanka Axmed Dhagax Kooso Kamey iyo Koonfurta Hargeysa, waa urur dhalinyaro oo ku midoobay horumarka iyo taakulaynta dadka deegaanka. Isla markaa waxaa caawa maxay haday ururka dhalinyarada ee Taakulo waxay go'aan ku gaadheen inay garab istaagaan xisbiga xaakimka Kulmiye